Daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta, November 28. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa ku booriyey dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub inay ixtiraamaan go-aanka maxkamadda cadaaladda ee amartay dhowaan in lasoo qabto Benjamin Netanyahu. Inkastoo xubnaha Midowga Yurub badankood ay ka mid yihiin saxiixayaasha maxkamadda, Faransiiska ayaa ku andacoonaya in Netanyahu uu leeyahay xasaanad sababtoo ah Israa'iil oo aan xubin ka ahayn maxkamadda caalamiga ah. Talyaaniguna waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn in Netanyahu la xiro inta uu xukunka hayo. Maxkamadda ICC ayaa dhowaan amartay in lasoo xiro Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhan ah bini'aadanimada intii lagu jiray dagaalka Gaza. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka codsatay booliiska caalamiga ah Interpol inay soo qabtaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku eedeysan in uu galay khiyaano qaran lana shaqeeyey shisheeye, isagoo markaa qaaday falal liddi ku ah midnimada Soomaaliya. Codsiga ayaa ka dhigan dadaalo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu kasbado taageero caalami ah si loo horkeeno Madoobe cadaaladda. Dowladda federaalka ayaa ku andacoonaysa in ficilada Madoobe uu qaaday dhowaan ay caqabad ku yihiin dadaalada lagu hirgelinayo hanaanka doorasho ee hal qof iyo hal cod. Maamulka Jubbaland ayaan weli ka jawaabin, balse ilo ka agdhow maamulka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid siyaasadaysan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa magaalada Dooxa waxa uu ku saxiixay heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Maka ee markaa ka dhexeeya xubnaha ururka iskaashiga Islaamka. Heshiiska ayaa ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga caalamiga ah ee ka dhanka ah musuqa, horumarinta isla xisaabtanka iyo xaqiijinta dowlad wanaagga. Saxiixa waxa uu hoosta ka xariiqayaa sida Soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta hufnaanta. Soomaaliya ayaase weli la daalaadhacaysa musuq iyo cadaalad darro heer sare gaartay, taasoo dib u dhac ku keentay dhinacyo badan oo bulshada ah. Weerar dhanka cirka ah ayaa lala beegsaday farniisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib weerar ay kooxdaasi ku qaadeen ciidamada dowladda. Kadib duqeynta ayaa ka dhacday deegaanka Xawaadle, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray maleeshiyaadka Shabaabka, iyadoo laga burburiyey gaari dagaal. Sidoo kale ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowladda iyo Al-Shabaab oo ku saabsan duqeynta iyo khasaaraha ka dhashay. Xaaladda deegaanka waxaa la sheegaya inay haatan kacsan tahay, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhanba ay wadaan. Waxaa intaa ku eeg warkii maanta oo aad daawadayaal kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.